Waxaa Muqdisho u maleysa inay kusoo kordhayaan qaraxyada ismiidaaminta nooca qofka waxyaaba isku soo xiray. Maxaa laga baran karaa?
Tirada meydadka dadkii xalay uu saameeyey qaraxii ka dhacay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sii korortay, waxaana la sheegay inay tirada dhimashada ay gaartay ilaa iyo in ka badan 10 qof. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo qaraxaasi uu ka soo gaaray dhaawac. Halkan waa Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu badneed ee la keenay dadkii ku soo dhaawacmay qaraxaasi. Waxay noo sheegeen howlwadeennada isbitaalka in dadkii dhaawacyada ahaa ay uu soo gaaray dhaawac fudud, islamarkaana ay isbitaalka ay lugahooda ugu baxeen. Halkan waa Isbitaal Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu u dhow yahay goobta uu xalay qaraxa ka dhacay. Cabdinuur Maxamed Shiikh oo ku hadlayay afka maamulka isbitaalka oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu ka warbixiyey tirada dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ugu tacsiinaa, maxay ahaato, musiibadii xalay ka dhacday, maxay ahaato, afka hore ee elaboorka, maxay ahaato, dhalinyaro oo, maxay ahaato, ku dhintay. Marka hore wax eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii dhammaan waan ka wada tacsiinaa. Marka xigta, muxuu ahaay, isbitaalka Aadan Cadde oo ka agdhow xaruntaas, runtii waxaa la soo gaarsiiyey ilaa qaraxyo, maxay, ilaa dhaawacyo, muxuu ahaay, lix qof camal ah, qaar la keenay iyo qaar ayagoo socdo lugahooda ku yimid. Dhaawacyada, maxay ahayd, waxay iska ahaayeen dhaawacyo fudfudud oo, maxay ahayd, lugaha iyo, muxuu ahaay, gacnaha iyo meelahaasay kasoo gaareen. Maxay ahayd, kalkaaliyaasha, muxuu ahaay, caafimaad iyo dhaqaatiirtii, maxay ahayd, oo heegan ugu jiray kulli adeegyaday, maxay ahayd, wada baahnaayeen loo qabtay. Muxuu ahaay, dhammaan, muxuu ahaa, iyagoo fiican oo lugahooda ku socdayna, maxay ahayd, isbitaalka dib ugu laabteen. Guddigood lugahooda ay ku wada baxeen. Wax hadda lala tacaalo isbitaalka jiifa ma jiraan. Maya, waxa isbitaalka la keenay oo ku dhinta ma jiraan. Inta la wada keenay dhaawacyo fudud ay ahaayeen oo lugaha iyo micnaha gacnaha iyo, maxay, firira wada badnaa inta badan, ayagoo lugahooda ku socda maadaama ay yimaadeen dadki, micnaha, muxuu ahaa, adeegyadii markii loo la qiimeeyo, muxuu ahaa, dhakhtarka markaas, maxay ahaato, duty lahaa uu fiiriyeyna, waxay u wada laabteen, muxuu ahaa, guryahoodii.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.